Maanta mawduuceena kitaabkan Qur-aanka Kariimka ayuu ku saabsan yahay, wax kale kuma saabsane. Waxaan ula jeedaa waalidiinta badanaa meel allaal meeshay doonaan adduunka ha ka joogaana, waxaa fiican horta iyaga ilmahooda inay wax baraan. Haddaa ilmahaada waqti u haynin aad wax ku bartid, waqti waa la hayaa. Qur-aanka yacni waqti uma wayna anaga, in yara u baahan yahay, saacado yara u baahan yahay. Wixii dadka wixii Qur-aanka lagu soo baray, ilmaha lagu soo barin, wuxuu u baahan yahay muraajaca inaa ku sameysa u baahan yahay. Qur-aanka just dhaqsiya lagu ilooba, waxyaalaha ugu fududoo la iloobo waaye. Soo sida loo iloobo markasta waa muraajaceynaysaa. Adoo iska joogto jikadaada joogto, hoolahaada qabsanaysid, ayaa ilmaha isku day inaa la subcisid. Adoo gurigaada hagaajinaysaa ilmaha la subcinaysaa, ama waa la fariisanaysaa, daqiiqada yaraa la fariisanaysaa. Aaday u fiican tahay, qalbigaaday u fiican tahay, gurigaaday u fiican tahay. Gurigaada guri khayr hadduu yahay, guri adkaara uu yahay, gurigaada guri Qur-aan hadduu yahay, wallahi masiibo ma soo weeraraysa. Guryahan furiinka batay, dhibaatada badatay, fasahaada, dhibka, ilmihiiyo maxaa la dhahay sheeg wadada oo socda, ciyaalka wadada noqdeen. Sidii Soomaali markii jooga ilmihii wadada ay ku dhibaataysan yihiin. Labada ku kala shaqaysata, labadaas aan magacyadooda maraba inaan sheego, labo ku wada shaqaysato oo wadanka hirti isku haysa. So cunugaada marka wuxuu noqonayaa ilmaha wadada oo wadada laga watada uu noqonaya. So ku noqono cunugaada waad mashquuli kartaa, waxaad u diraysaa waqti traininga u diraysaa adoo daba socotid, waqtina waxaa u diraysaa dugsiga Qur-aanka. Hadduu Qur-aanka soo dhameeyo, Qur-aan ma dhamaado. Dadka waxay ku dhahaan Soomaali ma Qur-aanka cunuga 114 wuu dhameeyey. May, wallaahi habeenka markaan akhrisanaya, maxaa la dhahaya sheeg, Suuratul Mulk, yacni waxa kaana ma waxay ila tahay inaa hadda bilaabayo camal ila tahay, new easy ahaanaysa kaana ma. Wallahi markaan aqrinayo inaan weligii soo aqrina camal waa ilmeynaa, waa oynaya. Macnaha marka Qur-aanka waa dhameey, qof hadduu ku dhaha been oo kuu sheegay. Qur-aanka maba la dhameeyo, see ku dhamaanaa Qur-aanka? Adaa dhammaanays ma Qur-aanka ma dhamaanaa ilaa markaa dhimatid bis. Maalin Qur-aanka adduunka waa dhammaaday cunuga dhihi. U dir marka Qur-aanka, u dir meel Qur-aanka cunuga u dirtid, banaanka u taagantoo dhaho kaamta Qur-aankii waxaana iisoo baranaya tiraa, dibadda u taagnaatid. Markaad u dirtid meel exercise u dirtid, dibadda cunugaada u taagnaatid. Markaad maxaa la dhahay ii sheeg aad cunugaada ka dhagaysanaysa waxyaalaha khayrka dhagaysanaysa. Markaad intaad meel soo istaagta aad dhehaysid Ilaahay wuxuuna dhahay saan isaan isaan isaan, nimcaduna na siiyo, indhahaan ujeedado, hadday inta dheeraan lahaa kawar, inta imaan lahaa, hadday furuurtaada dhinac kale ku hadday ishaada inta ku aal lahayd kawar, nimcada Ilaahna siiyo waa inaan ku xamdinaa. Haddaa carruurta nimcada Ilaahay una siiyo aan tusno, baahida dhibaatada ay leedahay aan tusno, direct maxaa la dhahay nimcaday tahay aan tusno. Yacni aad cunmaha saas adiga aad ugu mashquushid, ilmaha dad kale kama faa'iidaysanaa. Badanaa sidaan u badannahay, wallahi ilmaheena waa ka mashquulnaa. Walaalayaal, ilmaheena yaa laga mashquul. Ilmaha waa maxaa la dhahay ii sheeg, waa horyaalkeena. Ilmaha waa nafteena, waa ruuxdeena. Very important waa ciyaalka, aaday important noogu yihiin. Marka mar kasta waxaan dhahaa ciyaalka horma priority koowaad ciyaalka sii. Cunugii hadla hadalka lagu dhejinayaa inta qof kale ixtiraam leedahay may. Cunuga hadalka ka dhegeysa. Cunugaada markaad dhegeysatid ayaa maxaa la dhahay sheeg qofka kaleeta xataa respect ku siinaa. U fariisa cunugaa, hee hooyo maxaa rabtaa dheh. Marka isku day inaa ilmaheena ciyaal intaa dhan waxaa u hadlaa waxaa waaya ciyaalka inaysan noqon ciyaalka wadada. Badanaa waxaa loo badan yahay ciyaalkeena Soomaalida, waxaan u malaynaa korriimada waxaa loo maleeyaa waxay cunaan iyo dharay xirtaana aa loo maleeyaa korriimada. Korriimada taama ah walaal, wallahi waa naga khaldan tahay. Korriimada waxaa waaya oo qaaliga ilmaha ku ah waxaa waaya inaad waqtiga soo kacaya aad adkaysid, ay ilmaha aad adkaysid, ilmo aad adag meel iska soo saari kara aad noqotid. 18 iyo 20 iyo markay gaaraan jaamacad ay tiigsadaan aad daba joogtid. Maantoo maanta haddaad adig cunugaada ku matitid, beri ayuu meel fiican kaaga soo baxaa. Inuu wax kuu tara iskaba daaya. Yacni subxaan Allah, qofka hadduu naftiisa xataa kaa qabsana, alxamdulilah. Waxaa arkaysaa ilmo wallahi bilaahi oo 30 jir ah oo wallahi waalidiintoodan wax ku qaban karin maanta. Soo isku daya inay ilmaheena aan horumar gaarsiin. Kitaabkan waxaan ula jeedaa maanta, maxaa usoo qaatay kitaabkan Qur-aanka Kariimka? Waxaa usoo qaatay ilmaha badanaa, sidaa ogtay marar badan aan ii tusay kitaabkan, ilmaha Qur-aanka wuu u fududaa, ixkaamta Qur-aanka ku taalo ka baranaya, si basiiday ugu baranaya. Yacni Qur-aan qaabka loogu istaagaya, qaabka cunug u dheereynaya, qaabka u quneynaya, qaabka u qalqalsiinaya. Yacni subxaan Allah, aada u fiican, wuu yaafacay wallahi baan kuu sheegaa. Yacni insha Allah waxaan rajeynaa waxa ani aan jeclaaday, waxaan jeclahay waxa ani aan ka helay inaan bulshada usoo gudbiyo, waxa ani aan jeclahay oo wanaaga ciyaalkayga la jeclahay Waxaan jeclaa hooyayaasha kale iyo aabayaasha kale, waalidiinta, yacni inaan gaarsiiyaan jeclaa. Walaalayaal macaan, ilmaha maanta aan ka caytamaya YouTubada oo iyagoo nimo waaweyn ee wallaahi bilaah ay maanta ay heesyaal falaqaynayaan oo ka dhiganayaan qutulyoonkooda dhan ee cuni lahaayeen, inta mara lahaayeen, inay heesyaal falaqeeyaan, inay YouTube soo fariistaan, inay YouTube ka caayaan. Aad u jeedid hooyo kuma soo dadaala. Haddii hooyada kusoo dadaali lahayd, la bari lahay wanaag, la bari lahay wanaaguu soo gudbin lahay, mush inuu xumaan soo gudbin lahay. Kuwa saficiisa oo heesaayo soo gudbinaya, wuxuu ka bixinaya reaction oo ka bixinaya. Wuxuu isku maleeyaa nolosha meesha ugu fiican oo haysto isku maleeyaa. Walaal, wallahi nolosha meesha ugu fiican ma haysana haddii anaga aan ku dhaqan kaliman laha, yacni aniga reaction aan ka bixin. Ma aragta qof YouTuber caan ah oo kalaamka Ilaahay reaction ka bixinayo? Wuu yar yahay, wallahi wuu yar yahay. Wax ma aragta oo fiirsanaya shuyuukhda? Ma aragta? Waa yar yihiin. Waxaa la fiirsada waa xumaanta. Marka walaal, xumaanta aan iska joojina, wanaaga aan badana. Caruurta wadada taagana aan maanta ujeedid, waalidiin ayaa ka dambeeya. Waalidoo, waxaa fariintan u dira waa waalid. Waalidoo, ilmahaada kalimillah haddaad ku xafdisiisid, aad gurigaada guri adkaar noqdo, gurigaada guri Qur-aan noqdo, aad dhihin cunugay xaafido Qur-aan waay, war xaafido Qur-aan beele, dhegeysa, dhagahaa fur, Qur-aanka mala dhameeyo, Qur-aanka maba dhamaadaba. Anaa runta kuu sheegaa, Qur-aanka ha inaad dhamaysay ama cunugaada dhamey ha umalayn, waxaad dhamaysa ma jirta Qur-aanka. Walaal macaan, ku dadaala ilmaha. Ilmaha waa nolosheen, wadankeena wax horyaal uu noqonayo waa caruurta. Wadankan burbursan oo ujeeda maanta bahdilno ujeeda, waxa burburiyey, waxa dhibaatada keen waa ciyaalkii wadada. Soo ciyaalka wadada ilmaha yaa naga noqon, nafteenana se wax ugu taraan, naftoodana wax ugu taraan, wadankeena wax loogu taro. Ilmaha ku dadaala. Soomaaliyee, waa idiin sheegay, caloosha ilmaha u buuxisiin, dharna waa u xirtiin, laakiin wax kalood u qabatiin male. Runta aan isku sheegna, wanaagga haddaa isku sheegnana ma isku dhibsana. So insha Allah videogan video ku xig insha Allah kuwa kheer ku kulma Allaha naga dhiga. Dad i dacwo kii ka qabo hoos ha kusoo qoro, kii igu raacsane like ha ii saara. Like haddaa ii saarta micnaheed maxaa waaye? Yacni calashaan hadalkeygu yes wuu ku cajiibay. So sidaa ula jeediin, saa ujeediinba, intaa videoga video lamid ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmat.